Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a diyaaradaha Imaaraadka oo dilay shacab ku nool buuraha deegaanada Puntland ee Calmiska. Xaalad adag ayaa laga soo warinayaa carwadii hore ee qaranka oo dhowaan dowladdu shacab halkaa degnaa ay ka barakicisay. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dhacay 8 dal oo caalamka ku yaallo. Qodobada dibadda ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Khumeyniga Iiraan oo sheegay in shacabka reer Gaza jilbaha dhulka ay u dhigeen Israa'il. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaan. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan iyagoo intaa ka faahfaahsan.